Erdogan dan kale uu leeyahay lama arko. Shidaalka waddanka ceegaaga baa la rabaa. Xasanoo dabadhilif ah oo nahaabna meeluu u joogaa. Xasanoo hee dabadhilif ah oo nahaabna meeluu u joogaa. Ummaduna waa dayacantoo sibaan u wada dayacannahay. Saaka in diyaarado shalay baa Koonfur Galbeed diyaarada lagu kiciyey oo Turkiga uu lahaa. Saakana diyaaradaa lagu kiciyey, F-16 baa lagu kiciyey. Waxa ku kicinayana Xasan iyo Shabaab, mooryaanta Shabaabka ah ee Xamar fadhiyaa kow ka ah. Waa inaan Turkiga u daadanaa, UN-ka waa inaan ka dacweynaa, report aan ka dhignaa. Turkiga dalkayaga waa inuu out ka baxaa. Turkiga waa inaan la soo istaagnaa heeg iyo maxkamado. Turkigu annaga oo qabaa'il qabaa'il buu u hiilinayaa, qabiilna wuu laynayaa. Raxaweyn saaka waa lagu duulay. Mar labaad diyaaradaha lagu kiciye, Soomaaliya oo dhan waa arkaysa, annagayna nala dhasheen. Hadduu Turkigu nin hiraaba uu yahay oo Turki hiraab la yidhaahdana, caalamkuu ka caddaynaya. Haddii ummadda ishaysata uu ka dhex bixi waayo, gar iyo gardare dacwaa lagu furaya Turkiga. Turkiya out, my country, Turkiya out. Mar kalean kuugu celinayaa, Erdogan Soomaaliya out, territorygayaga out. Erdogan shidaal nooma qodaysid, waxba kaama rabno. Erdogan out. Waa in loo daataa pages-kiisa caawo. Soomaaliya waa inay u daadataa inuu diyaarada dad uu ku bambeeya maalin walba. Erdogan kama yeelayna. Erdogan dalkayaga waa inuu emergency oga baxaa Turkiga. Soomaali uma dhexeeyo gargaar. Hadduu shalay noo fidiye, Turkiya kalluunka iyagu rartaa, Turkiya ciiddayaday qaadataa, Turkiya labada kaliyood iyo beerka isbitaal Digfer ka qaadataa, Turkiya maxay ay toonay baddayada malaygeeda iyo ciidaheeda iyo waxeeda inta guratay baddeeda geysataa. Turkiya out, Erdogan out. Soomaali intay ka tiro la eg tahay, diyaaradihii saaka aad u jeedeen, cadow dowlado shisheeye oo nagu soo duulaya caawa noogama celinaynin. Wiilashayaday isku kaaya diraysay. Wiilka ayada jooga, wiilka gobolkiisa u dagaalamaya ee xaqa ku dagaalamaya, ma qabta inay Erdogan ay Xasanna ay soo raacdo, wiilkana ay disho. Xaq uma leh Erdogan waddankayaga out. Waa in qof kasta oo Soomaali ah Erdogan out uu ku yidhahdaa inta pages-kooda ugu daadataan. Kii af Turkiga yaqaana, kii af Ingiriiska yaqaana, dowladaha caalamku waa inaad u wada daadataan. Diyaaradaha uu saaka nagu kicinayay waa in la tuso Xasan oo Shabaab ah. Turkiguna Shabaab hadduu noqday ha is caddeeyo. Waxaan usoo noqonaya odayga Xasan Beenaale ahaa, Xasan Mooryaan baan usoo noqonaya, ina adeerkiisna hore u soo kaxaystay Cali Guudlaawe. Hirshabeellaan fadhiyaa u yidhaahdaa, jilic iyo jareerna waa la wada degan yahay. Hawl ay keligood dhuuqaanay waxay rabaan inay dadad kalena ay ka doontaan. Maxaa yidhi? Inay ummado kale ka doontaan. Waa la soo arka. Waxa waaye dadka beenay sheego waxaya, waxa waaye dadka waxa waaye doorashaa la dhigo waxaya qof iyo cod. Doorashada, doorasho qof iyo cod lama dhigaye, doorasho dadban baa la dhigaya. Koonfur Galbeedna Lafta Gareenimaan ahayn hadduu madaxweyne ka noqdo, amar Ilaahay kuma darina. Haddaan dhintana dadka iga dambeeya xasuustaan, haddaan noolahayna aniga iyo adinka indhiinoo shantaad arki doontaan inuu Lafta Gareen u Baydhabo ku soo noqdo. Habartii diyaarada soo fuullayd iyo ninkii diyaarada soo fuullayd, nimaan Lafta Gareen ahayn sooma noqonayo. Aadan Sixiroole oo aadan maxay ay toonay, aadan nahaab ah oo aadan garam garam ah oo aadan filadikaano ah oo aadan shahaada suur ah, cid uu u yahay lama arko. Koonfur Galbeed Lafta Gareen baa soo noqonaya. Erdogan wuxuu wiilasha Soomaaliyeed uu diyaaradda ugu kala garaacayo waddankayaga oon xukuumad lahayn, oo maxay ay toonay madaxweyne aan lahayn, oo madaxweyne ku-xigeen aan lahayn, oo wasiiro dowladeed aan lahayn, wuxuu noo duqeeyaana waa edab darro. Caalamkaan la tiigsanaynaa because Xasan caawa mandate ma haysta, waa expire. War anaa Xasan ka dadnimo badan. Muxuu ku duqeeyey Erdogan? Muxuu ku duqeeyey wiilasha yadayada?
Lafta Gareen waa madaxweynaha Koonfur Galbeed. Wiilasha uu diyaaradda ku kiciyana waa wiilasha Koonfur Galbeed iskale. Intooda kale wallaahi waa Shabaab oo bilaahi waa wada Shabaab. Xasan waa Shabaab oo Cali Kamas weynaa Shabaab ah oo odaga aadan garam garamkaa Shabaab ah oo madaxaa ifuranaa Shabaab ah oo wallaahi baan ku dhaartay gebigood waa wada Shabaab. Tu Shabaab Shabaab dhalay weeye. Annaga noogama sheekaynayso Urdugaano. Ama Shabaabkaad ku soo biirtoo Shabaab baad tahay ama waddanka yaga bannaankaad uga baxaysaa. Lafta Gareen madaxweynaha ruuxiga ah ee Koonfur Galbeed laga yaqaano ee madaxweynaha ah ee Koonfur Galbeed caawa isku wada raacsan waa Lafta Gareen. Erdogan, can you hear me? May maqlaysaa Erdogan? Lafta Gareen weeye ninka madaxweynaha ka ah Koonfur Galbeed. Baarlamaan ma jira, waa expire. Wax allaale iyo wixii ay ansixiyeen oo ansax aadan shaada suur u ansixiyena, adeer, banaanka iya waa la daadinaya, qashinkaa lagu shubaya. Wallaahi waa kula dagaalamaynaa oo bilaahi Urdugaana waa kula dagaalamaynaa. Biyaan shidaal uu aniga wiilkayga ka qatan yahay, uu ayda ka taagan yahay oo aad diyaarada nagu bamgaraynaysa inaa inta dhuuqdid aad iib geysatid. Waa habeen xalay tegay inuusan soo noqonayn. Ordugaana waa habeen xalay tegay. Waxba yuusan Xasan ku dhihin annagaa waddanka madaxweyne ka noqonayna, annagaa dadka ugu xoog badan ah. Waa beentiis. Dir iyo Daarood iyo Raxaweyn saan u nahay iyo beelaha dhexe waxay Xasan u walaaqanaya, xataa Hawiyaha intooda kale wax allaala iyo waxay walaaqanayaan annagu beri baanu ka nahay. May maqlaysaa waryaa Urdugan? Xasan waa beenaale, wallaahi waa Shabaab oo bilaahi waa Shabaab. Xasan waa gafuura dub ninka ugu waaweyn wey. Ninka saakay gabar yar oo naaseeda caana ka da-aya xabsiga ku haysta aad dowladnimo yaqaana miya? Nacdal baa kugu taal Xasan xagga qarafow. Adiga iyo Abshir hormuunka naagaha ku badan, kii hormuunka naagaha ku badnaayo naasaha ka baqbaqsiinayay iyo adigaba dayuus baa tihiin. Adeer, cid aad madaxweyne u tahana Xasanow lama arko. Mooryaano, war wax badan baa waxaan idilaa, waxaan iraabka Xamar jooga dowladnimo ma ogola. Habeen hore waxaad lahay Muungaab dameerkii cilaanka marsanayay ee fadhiya magaalada Muqdishoa hadlayay. Markaas Siciidaniya waxa waaye adiga he, anigu waa jeclahay he Badla Boosaaso waa jeclahay, waa jeclahay mudaharada Xamar. Haddii lagu mudaharaado ummad Soomaaliyeed oo dhan gurigooda ku yaal. Siciidani magaalada Muqdisho kama xigtid, dameer yow xaarka dhex fadhiya. Dowladnimo ma rabtaan, bililiqaad rabtaan, waxaad cuntaan baad rabtaan, waxaad dhacdaan baad rabtaan. Dowladnimo in intaa leeg oo la idinka saa'idsanayo wallaahi oo bilaahi inaysan jirin. Intaa in la eg ah oo haykal dowladnimo oo la idinka faa'iiday inaysan jirinin. Caawana dowlad ma ihid niyo, annagaa runta kuu sheegayna. Meel inta saa istaagna Hawiya waa shiray. Hawiya kuwa daramta lagu garaacaysa Hawiye ma ahayn. Kuwii daramta lagu garaacaysa wiilal Mursadaa ma ahayn, Hawiye ma ahayn oo ilaa ogaaskooda uu dhex fadhiyey. Annagaa Hawiye haddaan nahay, Hawiye hadhina warya haddaan Hiraab nahay dheh, Cali Kamaslayna haddaan Hiraab nahay dheh. Adiga lafsadaada wallaahi Shabaab baa tahay. Ninka waxaa tahay saraakiisha baalkooda gadanaya oo nimanka Shabaabkaa ka gadayay. Yaad asxaan u samaysaan Hawiye waxbaa ku saartarinina. Madaxweynihii baan idinka rabnaa. Xaggee degmadee degan tahay? Degmadee degan tahay? Caaw madaxweyne lagugu siiyaa. Xaggee degan tahay? Waa isa soo dabagaleen. Ha waxa isagaana soo watay. Markaan idinaa odaga filada ku jiro Shabaabka ay qabyaalada hooyadeed iyo aabaheed buu biyo dhigatay, been bay u haysteen. Markaas inta saacada waxay xagga gaf, xagga gaf. Waxa weeye hadda odayaashadeedii Hawiye waa shirnay, waa shirnay oday. Waxaasaa lagu leeyahay haykal dowladeed bay yaqaanaan ama haykal dowladeed bay hayaan. Wallaahi baan cid damboo idin dooranaysa aysan caalamka aysan ku jirin. Soomaali intay ka tira la egtahay shalay idin akhrisatay inaan xil dambe la idin dhiibaynin. War magaaladii Muqdishoa la idinkula noolaa waay. Markaasaa waxaa tahay Jubbaland iyo Koonfur Galbeed inta dhaaftay inaad aadid. Ma taqaanaan? Doqomaad tihiin, doqomo. Xasan Sheekh iyo afarta la socoto filidii kaanooyinka doqomaad tihiin. Doqonna ma yaqaano wuxuu buurtay. Koonfur Galbeed hadday naagahoodii iyo nimankoodii hadhikaab ay wada yihiin, ma taqaanaa? War waxaan waa la idinku ogaaday, iska daaya. Ma taqaanaan? Doqon baa tahay, doqonna fiira male. Saako anigu iga dhaadhicina waxa weeye waa arkaysa 1da Luuliyaa loo soo banaan baxay. Indhabadhan buu ahaa waryaa Xasan Maaryaar, may maqashaa waryaa? Indhabadhan buu ahaa, caalamkoo dhan baa looga dabaaldegaa. Waxaa la isugu tegay lambar 4. Marka intii kale inta cuneen Oo isbartiibo cuneen oo adduunyo cuneen, wiilal dukaan meesha aargada ahayd baa la dhoobtay inta meel kaloo la aadan la waayey. Asu wuxuu yidhi iisoo is istaaga, saa loo is istaaga, gacantuusaa u taaga. Ma doorashaa meesha ka socotay? Ma doorashaa la waday? Indhabandan baa la waday. Adaana lacag ku bixinaya, caalamkuna waa ku ogyahay. Wallaahi baadan madaxweyne ahayn oo bilaahi inaadan ahayn. Laq anaa ku iriya laq mooryaan waxaa tahay Shabaab ah oo gafaro duub ah, arigaad gadi jirta iyo dadka kala saar. Waryaa, gabadhaydiba caawa xabsiga kugu xiran. Waryaa, anoo ilaa Talyaanigii la dagaalamaya, Talyaanigii la dagaalamaya oo la og yahay inaan Talyaani anigu aan la dagaalamay baa inta ina adeerkaa soo dirtay baa tiri haddaanu Hawiya nahay, Hawiye haddaanu nahay, Aadan Shaada Suurow waxaan kaaga fadhinaa hadde tookadii annagu aan lahayn. Lafta Gareen baa soo noqonaya. Wallaahi baadan madaxweyne ku-xigeen haddaad qaadatidna meeshaad ka qaadatay baan sugayaa anugu. Waxaasaa lagu leeyahay, waxaasaa lagu leeyahay. Waddanku maa dowlad noqdo? Meel sakay kasoo wada hadlaya. Habeenka dhowd 1da Luuli waa khudbadaynaya. Siciidaniyow waxa waaye daawadiyaa diida, waxa waaye kabaa diida. Shalay Siciidani markuu la dagaalamayey, markuu shalay la dagaalamayey Daacish la dagaalamayay, maxaa daawada ugu diida haddaadan Daacish ahayn oodan Shabaab ku shaqalayn? Adiga midka dheero cambaarta leh oo geeridii Nebiga aan ogeyn, maxaad shalay maxaa daawada banaanka usoo dhigi weyday? Ninkii shalay baasaboorka diidaya soo adiga ma ahayn? Ninkii wax walba diidaya waryaaso adiga ma ahayn? Ninkii shacabka Puntland markay dagaalamayeen koobka biyaha u dari diida soo adiga ma ahayn? Xasan Mooryaano, 70 qoys oo isdhex fadhiya oo aan is ogeyn baatiin adiga midka xumoo dheero bayga kuu ah adiga jalaac. Haa, gabadhii iskaarka 1000 ma ahan, 5000 ma ahan, 10,000. Waryaa, gabadhaadii baad asay u saartay. Haddaad dowladnimo haykalkeed aad wax ka taqaanaan, gabar yar oo masaakiin ah, gabar yar oo masaakiin oo naaseedu caana ka da'ayaan baa xabsigeeda kugu xiran oo ilmihiina la eg sun iyo dhunkaan ilmihiina la qaaray bad haysataan. Dowladnimadaad caawa aniga iiga sheekaynaysa xaggee joogta? Xaggay taallaa dowladnimadaad aniga Xasanoo iiga sheekaynaysa? Ma Allah cagiina wada qarafan iyo cambaarta idinku taallaba ku taale. Caawa dowlad ma madaxa i furana dowlad ah Shabaabka ah oo caalamku og yahay oo maxkamadaha loo diyaariyey, ciidanka suu u laayay iyo sistamka u dilay iyo lacagaha uu qaatay ayada la wada ogyahay. Warre, annaga dowlad saaka ay dhigaysaan miya? Ma abshiru naasa weyne oo hormuunka naaguhu uu ku baday markuu soconaya sidii naagihii buluq buluqleeye miyaa dowlad ah? Yaa dowlad ah? Hu yaa dowlad ah? Yaa dowlad ah? Cadal baa idinku taalle. Yaa dowlad ah? Xaaraamiyiyay ummadda shuftada ku haysato Shabaabka wada ah, qabiilaysan oo qurunka ka wada urayo. Yaa dowlad ah? Hu yaa dowlad ah? Ma wiilka yarka waddankiisa u dagaalamaya ee gurigiisa iyo xaquuqdiisa u dagaalamaya Shabaab ah? Adinkuna waxaad tihin miyaa niman fiican? Wallaahi adinkaa Shabaab ah oo Shabaabka iyo adinka aad wada shaqaysaan. Hebel Jimcaalaa Shabaabka la shaqeeyo oo adigaa Shabaabka la shaqeeyo oo Xamse Cambaarlaa la shaqeeyo oo kan Abshiruubaa la shaqeeyo oo Aadan Garab Garab baa la shaqeeyo oo Ilaahay baan ku dhaartay gebigiisaad magaalada Muqdisho wada fadhidaan, wada Shabaab baad wada tihiin. Xaaraayay isku timidoo wada tuugada gaanka ah. Annagaad waxaad naga dhigaysaa waryaa inaanaan haykal dowladeed aqooninin miyaad naga dhigaysaa annaga? Ummadda hooyooyinka masaakiinta guryahoodaad jajabsataa, hooyaadan ka nixin oo mid cuuryaanaada ka nixinin oo mid waayeelaada ka nixinin oo mid maskiinaada ka nixinin oo hantidii ummadda Soomaaliyeed lahayd oo dhan baa inta laqdeen oo idinku maqan baa dadka waxay isaga dhigtahay dowladdii waa dhaqaaqda inta gacan beena saa u taagtad. Adeer, annagaa kaa horrayna. Wallaahi maxkamad baad wada laqaysaan oo bilaahi maxkamad baad laqaysaan. Dowladnimona ma ihid. Waxaad ummadda ku xasuuqaysid baa lagaa rabaa. Xaaraayay isku tagta wada tuugada oogaanka ah. War ninkay caawa gabar yar u xiran tahay ilmihiina la eg baa aniga dowladnimo weydiinaya miya? Haa, hooyooyin badan oo macallimiin ah. Waryaa Cabaare, ninkiisaw ma ihid gabadhiisa inta ku duulay ee gurigiisa inta ku duulay ee wiilkiisa iska hor keenay ee wiilasha intii soo hartana uu ku dhameeya madaxa i furan caws weyne? Sow adiga maa Cambaare? Gobolkaad ka soo aad tiri saami baan ku leeyahay oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay kula degan tahay baad waryaa inta ku duushay baad gurigaagii baabiisay. Xamse Cambaare saakaad Puntland shaqaalaan nahay ee dowlad baa noo joogta, ciidan baa noo joogta. Ciidanka jooga waa Shabaab. Dowladnimo ma ihidin, Shabaab baad wadatiin waddanka gaan ah oo xoog ku haysta. Ha odaga Urdugaana waxaa soo dhex geliya afaarahan edab daraa loo arkaa. Erdogan out, waddankayaga out.
Nacdal baa kugu taala, odaga dhakaarka weyne. Out Urdugan, Urdugan out. Taratarayga yaga out. Wallaahi maalintaad badaha yaga gashid ood shidaal ka qodid, all of them saan u dhannahay, Soomaali saan u nahay, dal iyo dibad aan joogno, wallaahi Puntland inta isugu tagno baan weerar kugu qaadaynaa, weerar baan kugu qaadaynaa. Shidaal uma dhamin, ma qodi kartid. Xasan waa mooryaan, waa tug ummadda Soomaaliyeed xoolahoodii dhacay. Mana ka asmacayno. Saaka waa khudbaday, markaas yidhi Aadan Garam Garam dayntuu cafiyey. Aadan Garam Garam yaa dayn cafiyey? Waryaa, dowladdii Nabad iyo Nolola daynta cafisay oo cunaqabataynta unka dabka ka qaada. Waryaa Xasan, guri hooyo la bililiqaysto iyo guri la jajabsado iyo hanti umadeeda la dhac waxaan ayn lagaama dhaxlin, iyo qabyaalad idin wada biyo dhigatay. Habeen walba ummadda inta u shirtaan baankadaawiyaha idinla dhashana idnan arki karin, qabaa'ilada Soomaaliyeedna idnan arki karin. Waddanka wuxuu lahaana adinkaa wada cunay, xaaraayay wada gafuura duubta ah. Nacdal baa idinku taal, naasihiinna wada qoyan iyo xaglihiinna qaroofan. Anaa idin caayaya oo weliba idinku sayrinaya xaaraanta iyo wasaqda. Waxaad tihiin, waa tihiin ummad Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeye ma iidin. Daalimiin isku tagtay baad wada tihiin. Dowladnimo haykalkaad ma taqaanaan, qabyaaladaad karkarisaan. Annagaa reer hebela, annagaa reer hebela, meel la soo istaagta. Reer hebelka adigu aad tahay hu waayo ninkii dhihi jira Soomaali hu xaqeede xaqeede, ninkii laasoo adiga ma ahayn gabar Soomaaliyeed ku lahaa. Gormaa dowladnimada haykalkeeda yaa ku baray? Waryaa, dadku aridibaax ma ahan, aridibaax ma nihin. Xasan expire baa tahay. Xasan Sheeg waa expire to expire baa tahay. Waxaan arkaya madaxa ifran, baarlamaankii baa loo wadaa dhaarta u dhima. Aawa baarlamaanku? Aaway, aaway baarlamaanku? Aaway? Yaa loo dhaarinayaa? Mandatekiisa waa dhammaaday, is gone adeer, finish weeye. Kulligiin expire baa tihiin. Waryaa, kan saaka khudbadaynayo oo la Hawiye annaga haddaan nahay ku jira gobolkiisa, maxaa gadaal ugu noqon weyse? Waryaa, ood asaga uga bilaabi weyse? Maxaad guryihiina uga bilaabi weyseen? Maxaa idinkaga uray Raxweyn iyo Biyomaal guryahooda? Maxaa idinkaga uray? Maxaa beeraha islaameed idinkaga uray? Bililiqo to bililiqo. Anaa adeero runta idiin sheegaya. Ummadda islaameed ee aad dhibaysaan, ee aad kor fadhidaan, ee innaba wanaag aynan la rabin, orda naacda kala kor taga. Nacdal baa idinku taala, cid idin rabta caawa lama arkee. Annaga ilka beer waxaa leeyahay doorasho la dhigaa waxaya. War doorasho cidaad u dhigaysid male. Expire baa tahay, mooryaan tug ah baa tahay oo maxay ay doonay wax walba laqoo cuna. Hal meelaad isugu tagtaa, waryaa, lambar 4, markaasaa bajaajkii meeluu mara waayey. Waryaa, dukaankii la furi lahaa waa la furi waayey, ummadii meelay aadaanay wey. Markaasaa afar qofoodoo ciddaada ah inta lacaga siisa waxaa banaankaa loo soo baxa. Intee la aaday? Goob walba oo dowladdu ay lahayd iyo goob walba ummaddu ay lahaayeen. Nin kale Siciidane Xamar u soo baxo haya, Xamaraa lagu mudaharaadaya. Yes, waa u gaartay Siciid ayay inuu yidhaa Xamaraa lagu mudaharaaday. Annagoo dhan baa qabnay Xamar in lagu mudaharaado. Xamar maxaa idinkaga uray? Maa guryihiina gadaal ugu noqotaan? War Hirshabeelle maa gadaal ku noqotaan? Jawaarta iyo aad leedihiin Jawaar ila meesha Jareer Weyne annagaa lahay dheheen. War maa guryihiina gadaal ugu noqotaan? Maa soo hagaajisaan meel la wadaley waa idinka dhex fadhidaane? War walaalkaa midka Hawiyahaana adigaa dulmiya, adiga qabiil dhan oo culimmadoodii iyo caamadoodii iyo dheergaradkoodii watay iyo siyaasigoodii ninka duqaynaya adigu ah. Markaasoo saaka inta meel soo istaagtay Hawiye haddana Mursada Hawiye ma ahayn miya? Curadkiinii ma ahayn miya? Kii diyaaradda macal ugaaskooda lagu duqaynayo ma ahayn miya? Yaad u dowladaynaysaan? Yaad u leedihin dowladaana ilaa Kismaayo hooyadiin iyo aabiin baa degan. Mooryaan yahay, mooryaantu dhashoo isku timid. Adeer, Lafta Gareen baa soo noqonaya. Anaana ku idhi ruux amar Ilaahay kuma darinin, ruux aniga iga dambeeyana ha weydiinin. Hadduu Lafta Gareen u Baydhaba kusoo noqon waayo, beenalay beenalay dhashay anaa noqonaya. Wiilka saaka diyaaradaha aad uga daba tagtay oo kaaga askarigaaga adiga kula socda uu leeyahay anigaa mahaan xoraysta haddaan ahay Hawiye, anigaa xoraystay, oon akhlaaqda iyo edabta aan lahayn. Qabiil islaameed baad waxaad u soo wakiilata diyaarado. Wiilka yar ee ayda ku jira inuu geesi geesi dhala yahay, diyaarad baad u soo qaadata, diyaarado Urdugaan baad u yeerateen adiga iyo madaxaa ifran, laakiin maxkamad baad aadaysaan. Wiilka yarka ay meesha jooga gurigiisii buu heegan ugu jiraa. Waa nin gurigiisii inta lagu soo weeraray oo qabiil Xamar ka soo duulay ugu yimid uu ku dhex kula dagaalamaya weeye. Adeer, diintaana qabtay inaad gurigaaga difaacdid. Wiilka yar ee ayada aad leedahay ayadu.
Jooga waa ciidanka Koonfur Galbeed ee xaqa ah. Aadan Garam Garam waa expire down. Anaa idin leh, hadduu Aadan inta ka shaqeeya, Xasanow, oo bartuu fadhiya uu ka shaqeeyana, anaa siyaasadda ka fadhiisanaya, beeraley beeraley dhasho noqonaya. Haddaynaan kulligiin adinkoo wada fashila aan la arag. Macalla maskaxdiina dhalaashay oo qabyaalada ku haraysan ku yaalla. Saaki nin kastoo Raxweyne maxaa usoo baxday markii Hawiye annaga caashina durguf iyo waxaad aragtay rukub iyo waxaad aragtay baa wada shiraya. Markaasaa Hawiye asagiiba dulmi inta lagu hayo meeluu aadan garan waayo afka lagu soo qabsanaya. Beesha Hawiye haddaana waa shir Hirshabeelluu fadhiya, muxuu ku daray? Weligiisa ma aragteen asagoo laba cido xataa isdagaasho kala celinaya? Ummadaha guryahoodaa loo maceeyey. Taydalihii taydalihii taadana kulalihii. War anaa idin caayaya oo waajibkiina aad leedihin nimanka siyaasiyiintiina Hiraabow, anaa idinku fariisinaya. Aabbihin dhakada ka wasay, dadka kama caqli badnidin, kamana aqoon badnidina ka fadhiistay. Hawiyihii kalaa idin inkaaray oo Soomaali Nebi Maxamed oo dhanaa idin inkaartay oo ummadoo dhanaa idin wada inkaaray. Xasanoo miiran baana idin soo hogaamiyey iyo Cali Kamas weyno caawa Shabaab ah. War Hirshabeelle kulligood waa wada Shabaab. Maa ka saara masaajidka Cali Guduud? Shabaabka waa la saara. Shabaabaan adika ahayn wallahi inuusan jirin. Xasanow, adika dhan baa Shabaab ah, ilaa guryihiinaa Shabaabka laga quudiyaa. War ninka Hormuud haysta miyuusan taleefonka farihiisa wada haysanin? Miyaynan shuraa ka wada ahayn oo laba shaatiilaal aydna wada ahayn? Macalla wejiyadiina miyaydnan ahayn? Hormuud maxay xukuntaa waryaha? Siimkaarka ninka laga qaata asaga ma yahay? Ninka lacagta qaataa asaga ma yahay? Shaatiga dhinacna ma usoo bedelataan, dhinacna ma usoo xirataan? Shabaab oo dhan markii la fiiriyana, wallaahi oo bilahi, waa nimankiina Hiraab ee siyaasiyiinta ah. Adeerow, cid wax idinku daran karta lama arko. Ordugaana inuu qabiil inta soo raaco uu qabiil u duqeeyo, cid ka yeelaysa lama arko. Adeer, Lafta Gare waa madaxweynaha Koonfur Galbeed. Anaa kuleh laq sidii xabad kaniiniya u laq. Xasan Lafta Gare waa madaxweynaha Koonfur Galbeed. Wiilasha Daraawiishta ah oo ciidanka bannaanka joogana dalkooday difaacayaan. Waxba Urdugaan maalin walba ha usoo kaxaynin. Maata caanale baad wadatiin. Car adinkoo keligiina soo aada wiilasha yararka. Car anaa idin caraadiye. Waa kan ilaa saakaya erborada xataa aad ka wada degi weysan intay hoobiyo keliya idinku garaaceen adigoo macal diyaaradihiina wadata. Adeer, ciidda ninka iskale baa haraya, xaaqinna waa dhammaanaya. Nin caawa Jawhar ka yimid ee Xamar meel ka shishaysa yimid, wallaahi muusan Baydhaba intuu ka wacdiyo uusan taariikh ka qabanaynin. Adeer, adikaa baxaysaan. Ha, waxaa lagu leeyahay ha dowladdi waa dhaqaaqday, ha doorasho xisbiyaa la galowhaya. Xise shimbir sixiraad wadataa, shimbir sixira kuuna socon maysa adeer, taayadaa shaqaynaysa. Xida haasha shiiqa barakaysa, shiiqa shaydaanka aweeye, shiiqa shaydaanka ah, shiiqa ehlunaarka aweeye. Aadan Garam Garam dhaysta weyn leh, naaguu ka bahora weyn yahay. Adeer, annagaa idin caayayna. Waxa u shaqeeya oo dhan waa madaxaa ifuran oo gurigiisa duqaynaya oo inuu yahay in kaleba aan ogeyn oo Shabaabka ah. Ordugaanse hadduu Shabaab la shaqaynayo, hadday noo taallaa hadda. Ha, hadduu Shabaab la shaqaynayo oo maalin walba Shabaab uu soo raacayo oo dadka uu u dilayo Shabaab, hadday noo taallaa. Wallaahi iyo bilaahi, kulligood waa wada Shabaab. Lacagtaa la wada qaybsadaa. Hormuud odaga aha ah. War taleefonka aan anaa siimkaan ku haystay, markaad goosanaysid ma goosan kartid. Maxay to aqoonsi la-aan ma goysan kartid. Nimanka ayda ku jiraan Hormuud lambarkooday wada haystaan. War ma nimankaasaan Shabaab ahayn? War ma Xasan Shiiqaan Shabaab ahayn? Maa gurigiisa gadaal ugu noqdo? Maxaa cidahan islaameed uga uray? Maxaa uga uray cidahan islaameed? Adeer, dadku annagay nala dhasheen. Xasan, wax badan baa dadaad inta laysaan maydkooda kor timaadeen barateene. Annagay dadku nala dhasheen. Beentaana weeye beentaa. Doorasho qof iyo coda lama galaya, doorasho dadban 4.5 kaan rabnaa inaan aadno. Maxaa ku qabnay? Cid idinla noolaata waa la waayey. Ilaa gal muran waa la idinla noolaan waayey. Dhul dadku booba, dhul qabsada, inta ku booda, koobka biyaha ah qoriga aad wadataan dhiga waa la idinka waayey. Handadaadu dadka waa u dheertay. War tuugo isku timid baa tahay. Xasan se aniguma waxaan saaka weydiiyaa asaga iyo Abshiru naasa weyne oo gabar yar u xiran miyaan saakaan wax weydiiyaa? Aga adke Caawa Abshirunaasa weyn, hormuunka naagu uu ku badan yahay, gabadhiisu caawa xabsiga inta ku jirto ayadoo dhibaataysan ay dhex fadhido. Abshirunaasa weyne, kaalay, hormoonka naasa naagaha kugu badan. Markaad socotay barada xooga buluq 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 ay ka siinaysid, markaasaa lagu leeyahay gudaamiya ku-xigeenkii waaye. Dirna ma ihid, biyamaalna ma ihid, anaa kule caawa ma ihid. Sheegatada Sacdiye ku dhex nool baa tahay waryaa. Annagaa ku nin, wallaahi waa ku soo ogaaday iyo bilaahi inaadan Biyamaal biyuura aadan ahayn. Adeer waa galay baashaa, waa soo baaray, wallaahi oo bilaahi inaadan ahayn Biyamaal biyuur ah, inaadan ahayn. Lafta Sacdiye ay tahay qaadunkii u shaqaynayay baa ku dhalay waryaa. Nagaa kuu sheegayna waryaa runta. Aygii ku dhala wase, gabar yaroo masaakiina baa waryaa kugu xirna, xabsiga kugu jirta. Dowladda, dowladdu aaway? Dowladee adaa lagaa barta? Dowladee xaqee? Weligay iyo allay aniga kuma dhihin madaxweyne, mana kulihi. 40 sano iyo sanadkaan inta ka hartay hogaamiye kooxeed mooryaan ah oo tuugaan ku aqaana Xasano oo ka dhays weyn naagaha, ha naagaha ka dhays weyn, oo markuu khudbadaynaya afkiisa iyo labadiisa dhagood aan ismaqal, oo qabyaaladu intay biyo dhigatay ay biyo fadhiisatay baa tahay, oo hooyooyinka masaakiinta ah guriga 9 saac oo habeennimo ku jajabiya, ilmaha yaryarka xabsiga geeya kulligood. Fiiri, makan saldhi maka cunuga cunaa budka la ordayaan ahayn, cunuga xuna budka la ordaya magaalada Muqdisho jooga oo asagana caloosha ku weyn, baarka weyn lamiyaa Shabaab ahayn oo aan ka imaanin. Wallaahi kulligiin Shabaab baad wada tihiin iyo bilaah. Ha annagaa idin naqaana, mid mid annagaa idiin naqaana. Ilaahay inaan ka baqna mogay aadana uma noolin. Ha dowladna ma istaahishaan, mana ihidin. Haykalka dowladeed ma taqaanaan, mana ihidin. Kulligiin Shabaab baad tihiin duurjoog ah oo suud gastoo suudka macno qalada ka fahmay. Laba laba saddex dharbaaxya markii la idiin geliyey, airportka waa la dumiyey, airportka dhulkaa la dhigaya. Lafta Gareen airportka dhulku dhigaya, guryaha iyo meesha aad isugu timaadana dhulkaa la dhigaya. Ade Raxweyn aabihii wase xaaraaya xaaraantu dhashay, waa la idin nabaad guurinaya. Shir baa Xamar ka dhacaya, wuxuu idinkugu imanayaana inayna shirka ka soo qayb geli weeye. Inta gacnaha isqabsataana ku yidhi iska soo saara dadkan annaga inta nala dega ka yimid carre Ilaahay ogee, soo saara, hala soo saara waryaada dadka. Aw Raxweyntii aabihii wase waa Aamine Eelaayo Qoorqoor saa u jiidaysa. 100 qofoodaa ii soo dirtay na Aamine Eelaayo maxaa ku waalay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi iyagoo reer abtigay ah anuu ninaan waa la seexdayoon wax isku darsana maba sheegtaba. Wallaahi maxay gala aniga ninkaan waxbaa isku darsanay, waana kala tagnay, shar iyo qayrba. Maxaa iga gala aniga ciddiisa iyo dadkiisa? Wax iga quseeya male. Guriga igu dhegan hadday ku jiraan, wallaahi oo bilaahi kuwa runta oo eelada la'ah waxba igama galin. Wallahi inaana salaamaynin. Hadday iyagu islaamaan waa salaamaya. Macaadallahi mid guud oo qabiil la sheegta maxaa iga gala ani? Maxaa iga quseeya Aamine Eelay? Maxaa ku mayra ta lagaa gudbay baa gabadhii habaryartaanu ahaa, marna ayeyda aanu ahaa, ubax qurxoon baa hab la siiyey. Adna saa laguma eegin, adoo saaqan jarufo ugu haya. Xagee ku maydha? Kuguma talax tegi karo, laakiin xaggee ku maydha? Maalin walba markaad mid ag istaagtid, wallaahi reer abtigay weeye iyo bilaahi, ninkaan inta meel anoo taagan asaga uusan islaamin, wallahi inaan islaamayn. Adna maalintaydaan asaga saa uga dulboodaya. Maxaa iga quseeya hadduu islaamo? Ina abti intuu yidhaahdo salaan islaamo, waa salaamaya. Hadduu derbiyada ka boodana, derbiyadan ka boodaya maalintayda. Oo Cristiano non beer dara Talyaani baa yiri baalkan waa ku galo, ciddaan ku raacna ku raaci mayo. Xasanaan ku raaci lahaa haddii baal dad lagu raacayo. Kuma raaca anigu, balasigaygu ma dhigo. Ciddoo dhan aniga ilama wada jiifan. Hal ninaan wax isku darsanay, wixii aan isku darsanay waa ku kala dhaqaaqanay, xisaabtii waa kala guranay. Waxaan isku sheeg sheegana waa idab darro. Waxaan ku idhi ayadoo caawa ilmahaygu ay taagtaagayin, wallaahi baan ku dhaartay iyo bilaahi, kuwa dad u xigo ayaga la dhasho ehelada la yeela ah, haddaysan ayaga islaamin inaan islaamin, haddaysan ayagu isoo raadsanin inaan raadsanin. Adeer, dadnimadaydii dhignatigaygaa ka badan habaran iyo ninaan daba ordo. Maxaa ii geeya ani? Igama nasabnimo badna. Saad saa nin islaamajaatiga Aamina u jiijiidaysay, shame on you baan ku leeyahay. Wallaahi iyo bilaah anaa yaqiiqisa xishooday. Gobolkaagii baa inta la tegay baa adigina eber lagaa dhig. Wiilkaas wuxuu kuu salaami diiday, gobolkaagii baad burburisay.
70 qoys oo isdhex fadhiyaata gurigiinni baad saaka ku duusheen. Hay, markaasaa Qoor Qoor, Qoor Qoor leeda, Qoor Qoor, Qoor Qoor, Qoor Qoor, asagoo kuu jeedu isdabaalsiinayay. Ha, wallaahi maxay igu dhajiyu leey? Waxaan reer abtigay anigu waa aqaanaa. Adna bahal baa i galo, ilmaan u dhalo, ilmaan u dhalo, meeshaan lama cayaaro. Racweyn aabbihin wasee, raaca ciidankiina. Diyaaradaha waxaa la idinkugu kicinayaa, magaciinaa la tirtirayaa. Kaca aabbihin wasee, raaca wiilashiina. Daad dal iyo dabad u joogtaan, xan iyo taabad bay saa ka taagan tahay. Ninka inta gurigiisii aan gadaal ugu noqon ee Shabaab diida inuu ka saaray, inuu gurigaaga inta yimaado u yiraa Baraawana anaale, kana anaale, xan iyo taabad bay idinku taadiya biyo maalka iyo reer Baraawa iyo raxaweyntiina meesha wada degan. Waryaada iska kiciya mooryaanta, kiciya mooryaanta. Anaa idila, waa amarkayga. Lafta Gareen nimaan ahayn dalkan ma maamulayo. Niyow hawaalanina adeer. Wiilasha Daraawiishta ah ee ciidanka ah, duurjooga ma-aana, waa wiilasha ciidanka ah oo wallaahi ah. Beesha caalamka oo dhan annagaa riboodkooda u gudbinay inay wiilal Soomaaliyeed yihiin, inay dalkooda difaacanayaan, in diyaarada lagu kiciyo, in diyaarada maalin walba ay weeraraan. Adeerow, annagaa waraaqaha qoran caalamkana u dirnay. Xasan hebelaha Mandheere ka yimid, Mandheere wixii ka yimid waxba nagama gelinin. Maxaa ku yidhi? Wallaahi inuu Lafta Gareen madaxweynaha uu yahay, wiilashuna aysan Shabaab ayna Shabaab adiku aatiin. Warqadahooda annagaa dirnay, afan annagu adika idinkaga hormarnayna saaka lama yeelayo. Odaga Turkiga ah, shidaalkayaga ma qodi kartid. Kulligeen Siciid ayeeyaa madaxweyne noo ah. Puntland baan isugu tegaynaa. Siciid ayeeyaa madaxweyne noo ah. Caalamkana hubbaan weydiisanaynaa aan kugu duqayno, waa isfara saaraynaa. Xasan Mooryaan taaka intaa leeg ah oo dhul ama dhiibi kara iyo shidaal. Xamse Cambaare, gaaridii nebiga ma ogid. Haddaad carar nin dowladeed aad tahay oo nin anaa ku caraadiya gabadha xabsiga ku jirta ord soo daa. Habar waxaan arkaya bushuq bashaq lahaydoo tiri hooyooyinka qaranka baa aniga la ii doortay, inta laba naasood iyo kurtun soo dhigtay. Aniga waxwaa hooyooyinka qaranka, hooyooyinka qaranka Xasan ma keeni karo. Xasan asagaa expire ah. Batuulo Axmed Gaballaa ah, ku-xigeenkeedana Warsan baa layaa Warsan maya. Xasan iyo Xamse geerida nebiga ma oga, waxna ma dhiibi karaan. Waa mooryaan meel isugu timid weeye. Batuuraa ka ah gabdhaha qaranka Soomaaliyeed waxa u ah nin annaga nooma yeeriyo hingaad. Waaba tuugada gaanka oo mooryaanta oo guriga gabdhaha inta ku fadhiistay casar iyo cisho ku kaadiye. Waxaa usoo noqonayaa Biyamaal. Aabbihi wasee, kor isku qaada macal jareertiin. Xaaraan yahay wada sanka wada barbaroonigaa leh. Anaa saa sanka waaweyn, qaybtiina sanka weynlana musbaar baan saa dabada idinkaga gelinaya, qaybtiina sanka yarnana basbaas baan idinku shubaya. Kor isku qaada shaksiga Biyamaalka ahu. Gabadhaanu maxay ku xiran tahay? Abshirow oo Biyamaal ahayn muxuu gabadhaan yartaa ku haystaa? Naasa weyne muxuu ku haystaa gabadha yartaa? Biyamaal aabihin wase maxay ku haystaan? Maalin walba guryihiinaa laydinkuga hanjabaa. Adikoo ilaa heer boqortooyo soo ahaa, adikoo Talyaani koonfurta Soomaaliya ninka la dagaalamay oo taariikhda xusta adika ay tahay, baad saakay Hawiye ka yimid, Hiraab ka yimid, ilaa Jawhar ka yimid iyo Calyaaro baa waxay ku leeyihin halkaan baa waxaan ku lehnaa baalkii. Aakhire iyo adduun midaad la joogtaan male. Aawe dirta cunta aabbooda wasaan xaaraamiyaya isku wada tagtay oo wada tuugada ah oo wada corruptionka oo Xasan naaguhu Xasan qaba wada ah. Xasan oo mooryaan ahaa idin wada qaba, caadadaa idinka wada da'da, rag iyo dumar saad wada tihiin. Aabbihin dhagaa ka wasee. Hal gabar baa xiran, markaasaa ninka xiran xataa afarta ugu yeeri weysay. Wari ama dirmiid ama gabadhaan keenaad dhii weyday. Waxaa la xiray fulay. Waxaad wadatiin waduu buuraha uu ka waaweyn yahay. Geerida waa la ii suubiye, waa dhimanaya, xaqaan ku dhimanaya, xaqa anoo ku adimaya ku dhimanaya. Inaysan gabadhaydu xabsi caawa anoo magaalada Muqdisho la ileeyahay xil baad ka haysay, wallahi baysan gabadhaydu iyadoo naaseedu caara ka da'ayaan aysan xabsi ku xirnaan karinin. Adeer, haddii la idila xataa geerida waa u qabi. Awalba intay dadka dilaanay maydkooda ku tukan jireen. Dayntaa la cafi, daynta waa cafiya uu yiri, beentuu kaaga jabdhiga, macdal baa kugu taalla. Xasan Xagla Qaroofow, tuugga qaa'inul waddanka ahaayo. Dayntaa cafisa xaggee joogtaa? Laba kursiyaan caalamka kulay, labadiina waa gadatay. Midna Afrikada Yuhuud ahu ah, midna Igadu ahaa.
Labadiiba adaa iibsaday. Saad annagana leedahay daan baa la cafiyay, daynta cafinaysa maxay ahayd? Gurigaan jabsay iyo gurigaan jabi iyo ina adeerkaa meeshaan ge iyo ina adeerka halkaan ku albaab baa ku maqnayde. Qashin selfish ah. Xasanoo gacanta saa u taagaya markaan arkaan kowdii Luuliya, matag baan ku waashay. Inta far afka iska geliya, wallahi matag ku waashay. Maxaasaa gacanta taaganaya dowlad aan ku ciyaal inta soo bixiyey. Waxaan arkayay laba qoloba caawa u jawaabaya oo social media ku jirtay. Waxaa la diri koonfurta Soomaaliya hal boqortooyay ku lahayd, waqooyigana ma labay ku lahayd. Diri koonfurta Soomaaliya laba boqortooyay ku lahayd. Ninkay seegantow dhegaysa hadda. Biyamaal oo caawa dhulkiisa lagu gorgortamayo waa kow. Gaala madow nimankii la dhihi jiray oo Warday ahayd boqortooyay ahayd. Soomaali isugu tagtay baa intaa ka rabtay. Ayagaa deganaa ilaa Jubbada Hoose deganna. Ruuxa aan taariikhda aqrinow, aqri taariikhda. Warday boqortooyay ahayd. Afmadow meesha la leeyahay boqorka Warday gabadhiisaa loogu magac daray Faadumo Afmadow. May fahamteen? Laba boqortooyay lahayd dirigal ay ku lahayd Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya. Waqooyigana dhowr bay ku lahayd. Taariikhda yaan la qaldin, ummadda taariikhdeeda qaldinina. Nimankiina iyo naagiina social media ku jira. Gabar waxaan arkaya Hargeysa ka hadashay, Qadan Qaran inay tahay baan u malaynaya. Xaawataaka kulahayd Daarood weeyo, cidaha iyada qaba ku sheegaysay. Xaawataaka waa gabar Dir ah oo Suro ah, waa eedaday. Qabiil aan dadka ahayn hadiyaan loo geynin. Xaawataaka waa gabar Dir ah oo Suro ah. Gabadha 1000-ka shilin ku sawiran iyo Xaawataaka walaalay ahaayeen. May fahamteen? Soomaalidu miniminida ha joojiso. Dhagax Tuuro aabihiis la yaqaano oo walaalkiis Baydhaba uu joogo, ina Cabdi Takhtar uu yahay. Qolaa maalin walba waxay tiraahdaa waa annaga oo isku wada qabsata. Xaawataakase waa gabar Surro ah, waa eedaday. Taariikhdana been ha ka sheeginina. Gabadha dumaashiyaalka gabar kale u raadi. Xaawataaka waa gabar Dir ah oo Surro ah oo weliba Yuhuda markii loo soo dego Qubays ah, oo Yuhuda markii loo sii dego yaraanka yaga ah. May fahamtay? Qadan Qaranay, ma ahan dumaashiyaalka, ma ahan. Anuu ciddaas gobonimo dadnimay igadaagaan, xushmaday igu leeyihiin. Qabiilkaas adigu ku qabo ilmahaagu ay yihiin, waa eheladayda, waxba kama sheeginin. Laakiin Xaawataakaha ku kasoominina. Asagaa dhihi jira odagaa nahaabka ah. Hawiya waa hore dhihi lahaa annaga wey. Hawiya waa yaqaanaa inay gabar Suraa tahay, waa ogin. Waa hore dhihi lahay waa annaga. Gabar heestoo maaragtay layidhaha Heblaaya Degan miyaa layidhaha, maxaa la yidhahdaa, Heblaaya Degan oo heesta ba ayaantaan la wadwadaa. Magacii islaantaan la rabaa in ayada lagu dhajiyo, laakiin ma soconayso. Halkaa anaa u fadhiya, anuu reero qabyaaladeed ma ihi, laakiin ciddayda markii lagu socdo beenta kama yeelayo. Waqooyigana laba iyo waxa ka jiray, saddex ma aqaan baa ka jiray. Laakiin koonfurta Soomaaliya dadka dhaqdhaqaaqo oo gumaysaha la dagaalamaya, adeerow, Diray ahayd. Badaha markii la soo celinaya, kuwa uga afafka dheer la soo celinaya Dir bay wada ahaayeen. Kuwii iibinayana waa la yaqaanay. Maxaa idi iri? Kuwii iibinayana waa la yaqaanay, kuwii soo celiyana waa la yaqaanay. Taariikhdu saasoo kalead uga suntanaya. Annagu reero qabiil ma nihin, laakiin hadda kadib waxaad ogaataan ninkii hal mar hadla inaana ka tegayna aan usoo fadhiisanayo. Walaa wiilka habeen dhawaad sheegaye anigu aan dhegaysanayo la ii soo diray. Koonfur laba boqortooyay ku qabtay. Boqortooye madax waxay ahayd madaxweyne Direed, waa niman ii sheeg Warday ah, Warday Cali ah, halkaa degan Kismaayo iyo soonaheeda ku jaran. Gaala Madow baa la dhihi jiray. Qofka yaqaana Google-ka ha geliyo taariikhdooda, waa taariikhan qarsoomin. Boqortooyay ahaayeen. Annagu dhulka ummaduhu ay ku dhagaan ama ay duufsadaan ama ay xoogaan, annagu dadka xooga ma ayno ehlu culumaan ayn. Dhulkaan inuu Ilaahay leeyahaan ognahay, qabrina qof walba uu ka leeyahay. Ninka Biyamaal iyo ninka Goobroon asagoo Talyaani la dagaalamaya, Gobroon asagoo Talyaani, Biyamaal Talyaani uu la dagaalamayo buu dhabarkana kala dagaalamayay isagoo boqortooye ah. Walaa walaalow, jannaan u dagaalamayay, ordoo iga tag.
Markaasuu dhabarka kanna waa iska celinay, kanna dagaal buu kula jiray. Saakana nin ka soo orday gurigiisii inta ka soo cararay baa inta yimid asagoon awowgiisna ku dhiman, adeerkiisna ku dhiman. Aniga ileh ee madaxweynihii baa la idinka rabaa, haa, xaqii la idinku lahaa baa la idinka rabaa inaa meeshaad ka keentaan. Adeer, waa wada xisaabtamayna. Wax Irir la yidhaahdoon anugu aqaana ma jirto. Odaydaha ugaasaan ah, Irir baa la yahdaa. Adeerow, Irir annaga ma nihin. Ummadaanu annaga noogama soo sokayso Raxweyn, noogama soo sokayso wiilka Jareer Weyne. Ninka xaqayga duudsiinaya oo aniga idhacaya, wallaahi baana ku raacayn oo bilaahi baana ku raacayn. Waa Irir. Ha Hiraab inaanan ku raacayn, Irir buu kula yahay. Adeer, Daarood hadduu xaq nooga maqan yahay, Hawiyaaba ii ordaye oo aadan u jeedinine. Daarood xaq hadduu iiga maqan yahay, Daarood inta u tagaan lay xaqaan maandhow anigaa iskale. Markaas hadduu odag wiilka Daarood i diido, wiilka Daarood hadduu i diido, markaasaan wada xisaabtamayna. Laakiin midba mid baa iiga daran, jabba jabbaa iiga daran, jabka halkaan yaallaa iiga daran. Waxaan arkayoo kale Mareexaan iyo Suraa heshiinayay. Waa soo dhawaynayaa heshiiskaas. Wiil Soomaaliyeed oo dad aan kala tegaynin oo wiil iyo abtigiis ah oo isdagaalay inay heshiiyaan, anu waa soo dhawaynaya. Wiil Soomaaliyeedna wiil Soomaaliyeed inuu dhinto boolansigayga kuma jiro, ilaa qofka gurigiisa haddii loogu tago inuu isdifaaco, sida wiilashaas ciidanka Koonfur Galbeed joogoo kale, Axmed Madoobe oo kale, haddii gurigiisa loogu tago, walow xataa wiilal Soomaaliyeed inay iska hor yimaadaan, anigu boolansigayga ma ah. Waxaan arkayay gabdho meel dhooban. Maxay tiri gabar lahayd? Waxaa la ii soo diray ree uga, maxay tiri? Ree Ugaas Ogaadeen miyay tiri? Ree Ugaas Ogaadeen iyo waxaa isku yimid Surre. Taas waa inaa xaal ka bixisaan, Mareexaano. Ugaas iyo Surre islama eka, Mareexaan iyo Suraa isla eg. Dadka niicda xunta ayaa loo hoosgelinin. Anigu niicdaasoo kale way niicda aan diido. Surre idin lama dagaalamin. Haddaa Surre aad rabtiinna, Surre iyo Mareexaan baa isla eg. Nimankaa isdagaasheen waa nimanka Xeraala degan, waa Maxamuud Fiqi, waa Cumar Fiqi, waa Hebelow Fiqi. Xataa Fiqi Maxamed markii laga dego waa jifooyin baad isdisheen. Hase aatee annagu maalin walba idima dhiraano. Anigu dadka waxaan ka mid ahay kala jooga wiilasha Soomaaliyeed yidhaahda, because meel laguma kala tegayo. Laakiin edubdarada hoosgeliska ah, naagihii meesha farfadhiyayow, baa Ogaadeen, baa Ogaadeen lahaa. Surre iyo baa Ogaadeen islama eka. Shame on you baan idin leeyahay. Mareexaana waa inaad xaal ka soo bixisaan gabdhihiina waxay ku hadlayaan. Intaa waaridnimo ma jecli anigu dadka qabiilada inaan isku diro, ma jecli dadka inaan iska hor keeno, laakiin intaa in la eg oo qalada idinkama qaadanayo. Adinkana in la idiin qaada ma ogoli. Ha baa Ogaadeen iyo masuraa isla eg, mase Surre iyo Mareexaan baa isla eg? Haye, qolada Xeraala degan iyo adinkaa isdisheene, masuroo dhana inta idin yimid idinla dagaalamay? Hana jaa'ifaysanina. Baa Ogaadeen haddii la idin dhaho, ayaguna waa ba maxay ee toonay reer hebel baaba. Anagu maba isticmaalnaba eh, aakhira ma joogne. May fahamtay? Cumar Fiqi baa idinla dagaalamaan idin leenahay, ama Maxamuud Fiqi baa idinla dagaalamay iyo bah Ogaadeen. Laakiin Mareexaan iyo masina, Mareexaan iyo waxaasi masure inaad dhahdeen ba Ogaadeen iyo Sura halkaan ku heshiinaya. Xaal gola joogaa la idinka rabaa. Waa naagihii meesha fahfaabsanayay. Wallaahi oo bilaahi inaanan idin dhaafaynin haddaynan xaal gola jooga idna ka keeninin. Adeer, anigu ma qaato laqdabada, beentana ma qaato. Naayaada naag aan been ka yeelaya ma jirto. Dadkayga oon dagaalka ku wada jirina inaad dagaal gelisaan anigu adinka idinka yeeli maayo. Mareexaan iigu geeya caawa meel kastuu joogo. Haddaydnan apologize aydna ka bixinin oo aydnan apologize ka soo bixin, wallaahi anaa naagihiina meesha fadhiya idin soo caayaya. Ha la heshiiyo. War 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 Maxamedow, xataa isku kaaya keena iyo bah Abgaal waa dow. Inkastoo Fuqo Maxamed iyo bah Abgaal ay isla egyihiin, haddana kaalay aan wada heshiina waa dow. Laakiin Surre iyo bah Ogaadeen, no, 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 idinkama yeelayno, mana yeelayo. Haddaad laba tallaaba dib u degi diidaanna, anigu hala isdila malay, laakiin bartaanaan idiin fadhiisanaya oo wallaahi aan idin dhangadaynaya. Ma yeelayo, habarna kama yeelayo. Anaan ku jirin dagaal inay dagaal aniga i geliso, anoo maslaxad ku jira. Haddii la Surre iyo bah Ogaadeen la yidhaahdo, bah Ogaadeen iyo Suraa siman.
Nimankiin iyo naagiini waa inaad xaal golojoga ka soo bixisaan. Idlama anaa dagalamin annagee, laakiin anigu maslaxada waa soo dhawaynaya. Hadday Mareexaan iyo Suro tahay waa soo dhawaynaya, hadday jifo ka mid ah ay tahay iyo jifadeeda waa soo dhawaynaya, laakiin ba Ogaadeen iyo Sure yeeli mayo. Naag yeeshana ma ihi. Qabyaaladda intaa taqaanaa 10 ujibaarkeedaan aqaanaay. Waxyaabaha qaarkood waa ka tagaa, reero qabyaaladeed miyi, laakiin intaad adigu fahmaysaan 10 ujibaarkeed baan fahmaya. Mana dhihi kartaan, manana dhihi kartaan, laakiin aan heshiino. Surow, Mareexaan iyo Sura ha heshiiyaan. Halkaasaan la fadhiyey ayadoo dagaal heema heema ah socdo baan lahaa kala jooga, walaalaad tihiin, oon lahaa ehelnimada anigu aan eegaya. Haddana ehelnimadii anigu waa aan ku taaganahay. Labada wiil midna walba waa garabkayga, laakiin habar niicinta tiraahda darbo soo tuurta dhiibdhiibsada naayaada. Wallaahi oo bilaahi, shaashadaan inta idin soo saaraan weliba idin dhegadaynaya, idin caayaya. Oo apologize waa inaad ka bixisaan afkaad nagu tiraadeen Surre, waa inaad nooga tirtaan bannaanka inta u soo baxdaan. Ha inta saa kursi sigoreejisay maantay Bah Ogaadeen iyo Suraa heshiinaya, waaba yaaba naagta. Saa un baan u eegay, 100 qofood waa ii soo direen, saa un baan u eegay. Haye, taninama soo caga dhigatay. Ha macal nimankiinu waa qabtaan. Foqo Maxamed baad isaysateen, ciddaad diinka ka dhiganayseen baad isaysataan. Maamudugaan anagu deganna ma idiin nimid? Garbaan idiin nimid? Maryaan idinkugu nimid? Xeraalaad isdagaasheen kuwii joogay oo diinka aad isla dhiganaysona wiil iyo abtigiis iyo wiil iyo naagtiisa aad isku ahaydeen. Wandhay ma idiin kala hiilinay inaan kala jooga idin dhaana maahane. Odaykiina han been naga sheegi karinin, naagtiina han been naga sheegi karinin, adinkoo dhan been nagama sheegi kartaan. Wiilashuse inay heshiiyaan oy walaalo noqdaan oo lama kala tegay, dad ehel baa layahay oo wiil iyo abtigiisa yihiin, inay heshiiyaan anugu waan soo dhawaynaya. Laakiin darbada beenta ah nayaada la fadhiista naagiina candhaqoyanka ah. Wallaahi oo bilaahi anaan idinka xishoonaynin. Naagaha Mareexaan us us fadhiista naayaada guda qurmuunooyin oo apologize deg deg ana waa inaad naayaada ka soo bixisaan. Ha ka soo bixiya apologize deg deg ah, waa inaad naayaada ka soo dhiibtaan. Annagu naayaada ma nihin, wax walba waa ka xishoonnaa, say yihiin idinlama hadalno. Intaa waalidnimada iyo ehelnimada iyo wax walbaan idinku egnaa, annagoo nacaayaysaan oo idiin jeedna inaad nacaayaysaan baan idinka laandheeraynaa. Laakiin Bah Ogaadeen iyo Sure cid idinka yeelaysa naayaada male. Macal nimankiinu waa qabtaan, Xeraalaad isdishaan. Xeraala nimanka deganna waa taqaanaan, waa ilmo Sheekh Yuusuf Direed wey, waa ilmo Sheekh Yuusuf ayagoo dhan. Waa miduu adeer u yahay, waa miduu awoowo u yahay, waa mid baalkii, waa hal oday iyo tafiirtiisaad isdilaysaan. Markaasaad annagoo dhanna soo xaabsateen. Annaguna Bah Ogaadeen markaad tihiin, ilmo Sheekh Yuusuf Ibraahim iyo Bah Ogaadeen baa isdilayaan idin leenahay. Xataa Fuq Maxamed idinma lihiin. Saa maxaan ku niri? Waxayna isku soo dhawaynayaan wadda halkaan heshiis baa maanta ka dhacahaya, heshiis baa halkaan ka dhacahaya. Baa ogaa, baa Dhulbaante, baa Ogaadeen metri, baa Ogaadeen iyo waxaa heshiinaya nimankii Surra ahaa. Inta indhaha soo qabatay ayaa nimankiyaa ka daran. Halkaa waxaa lagu heshiisiinaya haa Bah Ogaadeen iyo Surre. Waxaa is maysan caqli dhaaminin, wax is caqli dhaama miyaysan meesha jooginin? Isma caqli dhaantaan miya naayaada? U geeya naagihii cabd waa ka boqboodinayay. U geeya caaw naagihii Mareexaan. Ha halkaan nimankiina inta soo badan bal heshiis baanu intaan raadinaynay Bah Ogaadeen, Bah Ogaadeen iyo Sure. War wuxuu edab daranaya kor, waxaanu edab daranaan ku iri oo dishibliin xumaa. Ilmo Sheekh Yuusuf Ibraahim baad la dagaalamayseen, odagii diinka idin baray ilmihiisii. Xaggee Suraniya ku aragteen? Asna maalin walba waxaad ku siyaarataan ii sheeg ee meeshaan uu degayaad siyaarada isugu timaadaan, adinkaa baruurta isla cuntaan, marna waraaboogu inta idinku kaco isdila, marna gabdhaha isku darsado idin is aroostaan. Markaasaad annagii oo dhan xaabsanaysaan nimankiina iyo naagiina. Shame on you, anaa idin leh. Weliba kuwa Mareexaan, kuwa degan Galgaduud degan, iigu geeya ilma adeerayaalo nimankoodii iyo naagahoodii.
Saa un baan u eegay. Naa waxa maxaa ka qaldan baan ku idhi. Xataa niman ceshada waa la waayey oo yidhaa war waxaanu surro uma dhamme eh aan ama Mareexaan iyo surro dhahno, xataa caqligiina waa garan waaye. War laba tallaabo haddaa qaadaan Daaroodo, hal tallaabo haddaad qaadaan, wallaahi anaa 10 idinla qaadayo, 10 weliba dhangadayga kama soo waaqsanaysaan. Wallaahi galabtoo kale markaan idin dhangadayo saasaad usoo wada hoobanaysaan. Anigu waa idin aqaanaa sidii subag dhalo ku daatay. Dhubash dhubashtana ma daysaan. Ya dhubash dhubashtana ma daysaan. Xaal golo joogaan idinka rabnaa. Laakiin wiilashaa dhallinyarada ah inay heshiiyaan oy walaalo noqdaan oy colaadda ay iska daayaan oo dhulkan abaarta oo la isku dilaya iska daayaan, anigu labadooduba waa labadayda garbood. Xataa qabiilada aad sheegaysin aniga igama kala ah wiilashu. Kan inaan keeno, kanna aan keena, nasabnimadeeda anigu aan leey. Laakiin inta meel soo fadhiista baa ogaadeen haddaan nahay ma dhihi karanayaada. Heshiiska nidaamkiisuna waa idinka qaldaya. Haddaan hadda idin dhoo ka waran, lug baa idin laaban. Ka sheekeeyanayaada saa u hadlayseen. Hadda haddaa idin idhaahdo lug baa idin laaban, ka waran? Ilaa dadka saas looma heshiisiiye. Waxaad nagu maagteen Mareexaanow oo aad noo madax goosateen, raggiinna iyo dumarkiina waa bannaanka soo dhiga. Haddaad diidaan, anaa maalin walba sawiradiina inta soo qaada bartaa idiin fariisanaya. Wallahi dhag iyo dhag iyo dhag, xagga iyo xagga markaan idiin sii maro oon idinku dhadhajiyo, wallaahi oo bilaahi jihadaad ka lumaysaan. Dadka waa la heshiisiiya, si xaqaana loo heshiisiiya. Qabyaaladda inta xagga la iska dhigo, war ma kala maarano, dad ehelaha nahaa la yidhahdaa dadka. Aniga wiilka Mareexaan caawa markaan meel ugu tago waa wiil yar oo eheladayda ah. Eedaan lay, habar yar baan lay, ayeeyaan lay, wax walbaan lay. Kan halkaan jooga Xeraale haddaan u imaadana intoo kalaan lay, inaan isku keenaan lay wiilasha. Qabyaaladii baa idin biyo dhigatay, markaas haddaad heshiisiinaysaan. War iska heshiiya. Wiilashiinaa yar yarow iska heshiiya eedo. Meeshay ka kala degayaan iyo caqliyadoodana waadika u jeeda. Diray maalin walba saasaa la idinla isticmaalaa. Haddaad ko Daaroodkuna wuxuu idiin dilaa Hawiye ahaan, Hawiyuna wuxuu idiin dilaa Daarood ahaan. Meelaa ku sugantihiin male. Aabihin dhakada ka wase, gabdhihiinina xabsigay ku xirayin ayagoo naasuu caana ka da'ayaa. Aaway aawa dirta xuunkaada qashinkaa. Mareexaanow, arrinta aad ku kacdeen waa inaad apologize ka keentaan, raggiina iyo dumarkiinaba. Wallaahi anaa idin haysta oo bilaahi anaa idin haysta. Ha apologize waa inaad keentaan adeerow. Annaga dhan idinlamaana dagaalaminine. Ummad baruur cuntaa isku faakaysatay oo marna isla digrida, marna ay isdilaan, marna ay isguursadaan, ay naagaa iska guursadaan. Annagu xaggeen jirnaa? Suraadaanaa Mudug salkeedaan kala fadhinaa. Xaggeen kugu nimid? Xaggeen idinkugu nimid? Xaggeen Surra idinkugu yimid? Ma nimankaa baruurta isla cunaysaan wiil iyo abtigiis yihiinaa Surra idiin noqday? Apologize baa la idinka rabaa raggiina iyo dumarkiina. Wada dhaysta weynaa allaa gogaradiin iyo munaafaqadiinaba ku yaalin. Anaa weliba idin istaagaye. Wallaahi kuwa caawa heshiisiinta aad u wadaan aniga iyo adinka markay noqotana anay anaaba waxidiye ayadoo xabaddu saa u dhow leedahay baa weer cad iyo weer madow ii xirnaa, because kan dhimanaya aniga waa labadayda garbood, labadooduba waa labadayda garbood bay ahaayeen. Saan ugu kala hiliya xataa qalad igu ma kala hilin karinin. Haye, labadayduba labadayda dhinac bay wada ahaayeen, waana yihiin. Wiilka Mareexaan inuu dhinto ma jecli oo wiil Soomaaliyeed uu ku dhintay, asna in la dilo ma jecli, kan Xeraala joogana in la dilo ma jecli. Maasaa u hadashaan hasharaaw sharaaw haddaan tahay sharaaw, masiilkaan idinka galnay mase naagaan idiin didnay? Suriina wase mar dambe annaga nama jaa'ifayn kartaan. Ha ugeey caawa Mareexaankii Xeraala baashkii jooga Cabud Waaq ugeeya baa Ogaadeen lahaa. Waa naagtii igu horreysay baa Ogaadeenay tirinta meel soo fadhiisata. Bismillahi, waaba yaa 100 qofooda wallaahi ii soo dirtay. Naagta mataatacaysanta kursiga isku tiirisay. Meel baan biisi ku ahaa oo aan u dhafan ku maqnaa. Waxaan islaa ilaah waa ku dilin adoo naagtaa mar laba dhangadood iyo nimanka xuunkaala waan soo lugaynay, aadan laba dhangadood u gelin. Ilaah ha ku dilin. Dadka saad wax u maslaxaysaan looma maslaxo. Lug baa idin laaban inay wiilashu isdilaan baad rabtaan.
Anaa Ilaahay inaan ka baqa moogiyo aadana ka baqaynin. Ka fariista waddanka. Baabihiina moogiyo aakhira ma joogne. Baa idi dileen. Caawa reer aya waa habeenkay yaa. Wallaahi ani beenta ma jeclay. Ayagaba hataa haddii wax loo dhibi lahaa oo cidayadu ay gardaraysan lahaayeen, wallaahi oo bilaahi waa kuwaana kugu qabiila inaana ku raaceen. Runtaan ayagaba u sheegi lahaa. Nadiifo Maxamuud Cali, soo dhawow ina aabbo. Walaashay, soo dhawow qurxe. Wallaahi inaana jeclayn in Mareexaan in lagu xadgudbo, in dhibaato loo geysta inaana jeclayn. Wiil kastoo Soomaaliya ma jecli. Caawa kan Koonfur Galbeed joogaan ka ooyaya. Ma jecli wiil Soomaaliyeed in wax loo geysto. Qabiilna sidayda anugu maba jecli, reero qabyaaladeedba maba iiba. Wallaahi wiil kasta oo Soomaali ah waa isaameeya dagaalkiisa. Haye, markay habar meel inta kuula soo fadhiisata, meeshay wax maslixila inta kursi saa u dhigata tiraahdo, "Annaga haddaan bahiblaayanahay bahiblaayo." Annagaba caqligaa ku hadlaysa midka kaa shisheeyanayaa qabnaa. Ha labada lugood isku duwanaayaa adiga iyo nimankaba. Heshiisnima aydna wadinine, daalnimaad wadaan iyo inaad dadka isku dirtaan. Waryaada, haddaad heshiinaysaan adinka walaalnimo u heshiiya. Waxaan arkay oo niman ahaa iyo systemkay u hadlaayeen, wallahi baysan waxba gelinin. Oday weyn baa maadhood niman ka dhex istaagaya, qolada halkaan degan oo suraaca ah, annaga haddaan nahay bah ogaadeen uu ku jira. Waxaan yaa nagu soo waalay. Hadda waa waxay baruurta isla shiilanayeen oo hilibka iyo baruurta isla cunayeen oo gabdhaha isku darsanayeen. Waxaan surahan xaggee ka yimid? Odayaashaan ay ku qarwaan. Nin walba waa qarwayaa. Wara nagu qarwinina annaga. Hal cid, hal shiiqa baa idinla dagaalamay warasadiisii, Sheekh Yuusuf Ibraahim, Allaha u naxariisto, odagii diinka idin baray oo shiiqa ahaa, warasadiisii iyo adinkaa isdagaalaysaan. Annagoo dhanna idinlama dagaalaminin, idinmana aanaan imaaninin. Culummadii diinta aad ku walaalowdeen iyo adinkibaa isdilay. Hay, hana jaa'ifaysanina marka. Suray ilaa Puntland kuwaa degan, ilaa Galmuran Mudugta shishe kuwaa degan. Warba Puntlandna idinkaga yimaadeen? Salka Puntland kuwaa caawa degan, badda ugu dambaysa meesha badaha qurxoon leh kuwaa degan, ma idin yimaadeen? Ma idin dileen? War kuwaa Mudug salkeeda degan oo Hobyo agteeda degan, ma idin yimaadeen? Ma idin dileen? Hana jaa'ifaynina, ma kala geyno. Halkaa ayagaan u fadhiyaa. Saad adinku idaacadaha ugu yeerateen bay idaacaddaydan waxay ka afdheer tahay ummadoo dhan. Waaridnimaan idin ixtiraamaa. Dad badan oo aan saaxiibba la ahay baa ku jira, laakiin bashuq bashaq bashuq bashaqda dhexdeeda ma qaadan karayo, mana qaadanayo. Adna saan adiga kugu qaadin, aniga ha iigu qaadin. Eedooyin heshiiya. Wiilashaan ayayda u ahayoo Cabud Waaq deganow, adinkuna ayaya Mareexaankiina iyo qoladiina Bahabgaalka ah iyo odagaan Sheekh Ibraahim, Sheekh Yuusuf Daraad ubadkiisii, ha iswada dirinina. Dad ehelaad tihiin, diinka walaala ku ah, wiil iyo abtigiis ah, isla dhashay, mar kasta isla dhashay baa tihiin. Colaadda ka fogaada. Dhul abaar ah oo omos ah oo wax ka baxa aan la arag oo wax yaalla aan la arag ha isku baabi'inina. Ani wiilka Cabud Waaq degan waa wiilkaygii, kan Xeraala deganna waa wiilkaygii, labadoodubna waa ii labadayda garbood. Laakiin habar naac soo tirado sirku intaa la ega bahashii baan hoolaya anna. Ha oday xumaa soo dhawaaqa inta kastuuma xunoo qurun badan soo qaatay, bartaasaan kuu soo fadhiisanaya adeer. Labadaada dhangodood baa hore kuusii raacsiinaya. Afka iska suga iyo suugaanta. Caawa dirtay cucunkayd aabbahood wasay. Adeer, caalamka waa inaad la jaan qaadaan. Wallaahi kuwa dadka iigu neceb, kuwa dadka caawa iigu neceb waa kuwan anigu, kuwa aniga aan ka soo jeedo, eheladayda ah oo aan i arki karinin oo waxba. Haddana saasay tahay, anigu cidna uma nooli, inaan Ilaahay u noolahay ma ahan. May fahamteen? Runta biyo kama dhibcaan hadday tahana bartaasaan la soo fadhiisanaya oo sheegaya. Reer Koonfur Galbeed, haddaa biyo maal tihiin iyo haddaa Raxanweynti dig oo mirif tihiin, shir baa soo socda. Caawana waxa idinku matalaya lama arko. Koonfur Galbeed dal iyo dibad Raxanweynsaa iiga dhegaysanaysaan iyo inta la degan Digil oo mirifkooda iyo waxooda iyo qashinkiina iyo isku laalaabkiina. Baydhabo oo xorahan aqaanaa oo laga saaro Shabaab.
Nimanka soo duulay waa Shabaab. Salaamullaahi calaykum.